Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana wuxuu noqonayaa casharkeenii 25aad. Ka hor intaynaan gelin, bartani waa bartan YouTube ku leenahay, kusoo biir, kana mid noqo macaamiisha ka faa'iidaysataa ee ka barata barashada cilmiga kombiyuutarka, xisaabinta xisaabaadka ganacsiga iyo sida ganacsigaaga loo horumari karo loogana badbaadin karo in qarash aan mancan lahayn ka baxo. Haddaba aanu gudagalna casharkeenan. Casharkeenan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa inaynu markaasi wax ka tilmaano ee shaashadan navigationka, navigation barka waxaa saaran oo dhan. Haddaba daaqadan waxay u qaybsantaa saddex qaybood iyo qeyb markaasi leeyaho operation oo ah qeybta mashiinaadka la shaqeysa. Haddaba saddexa qaybood oo kale ee point of sale la yidhaahdo waa orderka macaamiishu soo dirato, iibka la sameeyo, sales historyga, tixraaca iibka ama taariikhaha iibku dhaceen, customer lists, macaamiisha liiskooda ama magacyadooda halka laga helo, end of day, maalintii markuu au dhammaado iibku, end of day baad ku dhufanaysaa. Wuxuu kuu kala saaraya caaniyo biyo, wuxuu kuga kala saarayaa wixii aad iibisay, iyo held receipts, risiidhada dadka markaasi macmiilka ah ee kor u hayda ah ama markaasi aan laga sii dayn ee cash iyo dayn midna aan noqon. Qaybta labaad waa purchasing. Waxay ku saabsan tahay purchasing, qaybta orderaadka, purchase orders, receiving vouchers, receiving history iyo item listiga. Qaybtaasi intaasay ku shaqo leedahay. Sidoo kale waxay la socotaa qaybtaasi purchase order lists ama hold vouchers, voucherada kor uhayda ah, vendor lists, dadka alaabta kasoo deysata liiskooda, iyo department, noocyada alaabtaada imise nooc ayay tahay. Haddaba waxa ugu muhiimsan labadan, purchasing iyo point of sale, labada navigation. Haddaba qaybtan maxay qabataa? Qaybtan si halkaa ka aragtid waa macmiil adiga alaab ka iibsoo order soo orderkiisa halka lagu hayo, iyo sidoo kale make sale, iib la sameeyey, taariikhda iibka, macmiilkii, waxyaabahaasoo dhan waa fahmaysaa. Taariikhda halkan inta laga doonayo waa meesha ay maalintii ku wareegto transaction of sales in point of sale ay ka dhacaan. Casharkeenan oo intan aan kugu fahansiinayn inay fahantid ayaanu markaasi kusoo qaadanay intan. Intayna casharkeena ka guda bixin, halkan make a sale ayaa ku qoran, halkana make a sale kaad ku dhufataaba waa lamid. Halkan waxa ku qoran receive voucher, halkana sidoo kale waad ku dhufan kartaa oo receive itemska cusub ayaad kasoo gashan kartaa. List items, customer list, department list, reports iyo end of day intana waa kugu taallaa, halkana way kugu jirtaa. Haddaba wixii aad casharkan aad ka qabto commentiga nagu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.